Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa habeennimo Isniina, 19-ka bisha koowaad, sanadka 2026-ka. Daawadayaal, barnaamijkeenna caawa martida Ubaxle Media 24 waxaa marti inoogu ah oo aanu ka soo qabannay siyaasi weyn oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waa Ibraahim Ducaale Suleybaan oo aad intiina badani u taqaaniin Ibraahim Tallaabo. Ibraahim waa khabiir dhinaca Carabaha, Bariga Dhexe oo dhan. Waxa uu master ka qaatay political science-ka dalka Suuriya. In badan waxa uu ku dhex jiray arrimaha Carabta oo uu khabiir weyn ku yahay. Waxaan rabaa caawa inaynu bal arrimaha aqoonsiga iyo xaaladda dagaalka ay nagula jiraan waddamada Carabta aan wax ka weydiino. Marka hore, Ibraahim, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya inaan ku helay, waana ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo Ubax Media iyo daawadayaashaba aad iyo aad baan u salaamay.
Aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa, Ibraahim. Ow lagaaga warrami maayo xaaladda guud ahaan Somaliland aynu maanta ku sugannahay. Khabiirnimadaada waddamada Carabta ama Bariga Dhexe iyo siyaasadooda ka sokow, waxaa tahay siyaasi roogcadaaya oo Somaliland siyaasiyiinteeda ka mid ah. Dadka runtii xaaladuhu markay halkan oo kale marayaan wax laga weydiiyaad ka mid tahay. Aniguna waan ku faraxsanahay inaan Ubaxle Media 24 caawa kusoo helay. Waxa aan rabaa in sida aynu ognahay aqoonsigii aynu ka helay 26-kii Juun waddan ka mida waddamada caalamka, Israa'iil, 26-kii baan leeyahay December last year, dagaal badan baa laynala galay. Dagaalada meele aynu ka filaynay iyo meele aynu aynaan ka filayninba waynaga yimaadeen. Waxaad caawa noo sharaxdaa oo aan marka hore su-aasheeda koowaad tahay, waddamadan Carabta ee dagaalka inala galay maxaa sabab u ah? Ma Somaliland baan markii hore xidhiidh fiican ka samaysanin oo aan arrimahan aqoonsiga kala hadal? Ma si kale inoola dagaalamayaan? Soo dhowow mar kale.
Horta marka hore intaanan halkaa gelin, waxa aan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh. Shacabka reer Somaliland ee adkaysiga badanna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Miidiyaha Somaliland, warbaahinta Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan ee ay u ilaaliyeen, u xafideen dhaqdhaqaaqa iyo sirta xukuumadda iyo madaxweynaha. Halkaa marka aan ka gudbo, marka aan ku noqdo Carabta iyo mushkiladda meesha taalla, halka kan aynu ku naallo markeeda hore waxaa la yidhahaa qaws al azma bay Carabtu tidhahdaa, waa qaansadii crisiska.
Waa gartay.
Waxaana ka dhigay Baabalmandab oo xaggan inaga xiga iyo meesha la yidhaaho mudiiqa Hormus, Hormus Strait oo Beershi ah oo Iiraan ah.
Waa gartay.
Labadaa meelood dhexdoodaynu ku naalaa. Baddan la yidhaaho Gulf, Arabian Gulfkana dee waynu kulaalaynaa. Gulf of Aden waxaynu kaga naalaa dhinaca koonfureed, Yamanina waxay kaga taallaa dhinaca waqooyi.
Waa gartay.
Halkaa waxaa mara tijaarad aada u fara badan oo caalamka abaa marta.
Xaqiiq.
Waa meel istaraatiijig ah oo halis ah.
Waa run.
Waddamada Carbeed marka aynu u gudubno, waddamada Carbeed runtii muddadaa 35-ka sanadooda ee Somaliland taagnayd way indhahay ka lelinayeen, way ogaayeen ahmiyadda ay meeshu leedahay.
Waa gartay.
Way la socdaan oo Masaaridu 1952 markii ay qabsadeen militarigu waddanka Masar, istiraatiijiyadoodii amni markay dhigayeen, markaa dee Soomaaliya ma jirin, waxaa jirtay Somaliland oo British Protectorate ahayd iyo Soomaalidii Talyaaniga.
Waa gartay.
Waxa ay ku saleeyeen siyaasadoodii amniga Masaaridu waktigaa in meesha ugu halista badan ee daaridooda dambe ihi ay tahay Somaliland iyo baddeeda.
Waa gartay.
Marka niman aqoon la-aani ka hayso may ahayn, laakiin waxa ay liidayeen rabitaanka shacabka Somaliland ayay indhaha kala linayeen.
Waa gartay.
Markii iminka ictiraafka Israa'iil iyo madaxweynuhu sidii uu sheegay, dhammaantood waraaqaha uu wada qoray.
Waa gartay.
Waraaqaha uu madaxweynuhu qoray Carabtu way ignore garaysay, iyada oo qaadatay fikrad ah inay khasbi karaan rabitaanka shacbiga Somaliland.
Waa gartay.
Sababtuna waxa weeye waddamadan ay ka taliyaan ee iyagaa ka taliyo, dadka u taliyo, waa dictators.
Waa run.
Waa niman talada gacanta iyagu ku haysta, dadkuna meesha way iska joogaan un dee ay meesha ku xukumaan waddada ay haystaan.
Waa gartay.
Laakiin Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta. Madaxweynaha rabitaan shacbi baa lagu doortay, cod baa lagu doortay. 64% buu ku fadhiyaa kursiga madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waa run.
64% buu ku fadhiyaa rabitaanka shacbiga.
Xaqiiq.
Rabitaanka shacbiga ayuu ku shaqaynaya. Carabta iyo Soomaaliyada federaalkii waxa ay iska dhaadhiciyeen wuxuba koox yaroo siyaasiyiina baa Somaliland dadka cunahaysa ee shacabku waa doonayaan midnimo.
Waa gartay.
Laakiin shacabka ayaa midnimada diiday.
Waa xaqiiq.
Siyaasiga Somaliland jooga waa laga yaabaa inay soran lahaayeen war waddadiiba idinku dheeraatay, laakiin shacabka Somaliland waddo kasta oo ku dheeraata diyaar waxay u ahaayeen inay u huraan naf iyo maal waxay haystaan.
Xaqiiq.
Waayo waxay isdhiibi waayeen shacabka Somaliland iyagoo bannaan waran.
Waa run.
Ayay isdhiibi waayeen oo aqbali waayeen inay la hadlaan dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee ay la dagaalamayeen.
Waa run.
Iyaga oo dhulkoodii jooga oo nabad qaba isdhiibi maayaan.
Xaqiiq.
Marka Carabta mushkiladda ku dhacday waxa weeye indhihii ay ka lalinayeen iyo waraaqihii madaxweynuhu qoray ka jawaabi waayeen. Israa'iiliyiintu si deg deg ah ayay uga jawaabeen.
Waa run.
Waayo waxay og yihiin oo strategic ah meesha ay ku taallo Somaliland. Dagaalkii 73-kii ee Masaarida iyo Israa'iiliyiintu wada galeen, Masar waxa ay xidhay Baabalmandab ayay ka xidhay Israa'iil.
Waa gartay.
Maraakiibta Israa'iil ka timaadaana may soo gudbi karayn, inta xaggan kasii socotaana Israa'iil way gudbi karayn.
Waa gartay.
Marka iminka waxa weeye fakadii bay ka degtay Israa'iil. Fakad waxaa suuragala maalin maalmaha ka mida inay Israa'iil xidhiba karto meeshaba oo ay ka xidho Carab oo dhan ka xidho.
Waa dhici kartaa.
Waxa kale oo ay taraysaa haddii xagga wanaagsan laga eego, securitygii baddaas way sugaysaa Israa'iil.
Waa gartay.
Oo lagama yaabo inay wax dhibaato ihi ka dhacaan. Marka Carabta iminkaana waxaan sidaa waagii baa ku beriyey, meel ay wax ka qaban karaan ma jirto. Laakiin haddii ay dee naf leeyihiin oo fekerayaan, inay aqoonsadaan baa u fiican Somaliland, si deg dega ay u aqoonsadaan. Waayo ma joojin karaan aqoonsiga Israa'iil ay bixisay ee Somaliland ay siisay. Israa'iil way u baahan tahay aqoonsiga, inana waynu u baahan.
Waa run.
Waynu isweydaarsanay labada aqoonsi. Markaa meelay ka celin karaan ma joogaan. Israa'iilna waxa ay ku tiirsan tahay dee waa Maraykan.
Waa run.
Oo habeenkii Security Councilka laga hadlayay dee Maraykanka mowqifkiisii wuu caddaa.
Waa xaqiiq.
Marka Carabta waxaan anigu isleeyahay waktigii waa ka dhacay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Carabtuna markeeda horeba waa siyaasad faashila.
Waa gartay.
Inay fashilantayna waxaa caddayn u ah caasimadaha Sanca waa laga haystaa oo Iiraan baa ka haysataa oo dee waa taxuutiyiinta leh.
Waa run.
Ciraaq way la wareegtay, Iiraan baa la wareegtay. Suuriya wixii dhibaato ka dhacay Iiraan baa waday.
Xaqiiq.
Lubnaan Xisbul Bayruut Xisbullahi bay ku dhex samaysan. Marka siyaasadda Carabta ee dibadda waa horta waa faashi, way fashilan tahay.
Waa faashil. Waa gartay.
Waa siyaasad madhalaysa oo aan aragti fog lahayn, waayo waa niman dictators oo dadkaa ay xukumaan un siday ugu u barashargarayn lahayn u cadaadin lahayn un bay ka fekerayaan. Wax intaa ka fog arki maayaan.
Waa gartay.
Somalilandna meelaha lagala dagaalamaya waxaa ka mid a dimuqraadiyadan ay Somaliland kusoo caanamaashay. Soomaalida waxay tidahdaa col iyo nabadba waa la kala qaadaa.
Waa run.
Waxay isleeyihiin war dimuqraadiyadoodan yar bilaa idinku soo fidaa.
Waa gartay.
Oo waxa ay doonayaan inay cagta ku hayaan halkaa.
Waa run.
Ta labaad, Somaliland albaabada Carabta in badan bay garaacay.
Waa gartay.
In Cigaal Allah yarxamu khudbadihiisii waxaa ka mid ahayd hanagu kalifina inaanu idinka tashanno.
Way jirtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gaaray marxaladda uu maalintaa ina Cigaal sheegaya lahaa ayaa hanagu kalifina inaanu idinka tashanno.
Way ku kalifeen Somaliland inay Israa'iil xidhiir la samayso.
Waa run.
Waxaana ku marag fur ah inaanay Soomaaliya waddanka la yidhaahaa aanu Somaliland danaynaynin dadkeeda iyo dhulkeeda soona. Waxaynu maqlaynay ninka wasiirka gaashaandhigga haya oo codsanaya, Sacuudiga ka codsanaya in lala weeraro Somaliland.
Nacam, oo la burburiyo.
Loo galo sidii loo galay Caydaruus Zubeydi oo koonfurta Yeman joogay. Sacuudigu inkastuu ogyahay inaanay isku mid ahayn Zubeydi iyo de Cabdiraxmaan, aanay isku mid ahayn oo laba ninoo meel la wada dhigi kara ahayn. 35 sannadood ayay Somaliland soo samar.
Waa run.
Waxaanan anigu qabaa in Ilaahay samirkoodii dadkaa uu faraj u furay. Baryadii Alle ay baryayeen iyo samirkoodii Ilaahay meesha doonaa wuu soo marinaya. Israa'iil buu soo mariyey ictiraaf. Waa sax weeye.
Waa xaqiiq.
Wax dhibaataa male.
Maasha Allah.
Carabtan anigu waxaan qabaa halkaa aynu maanta taaganahay nimanka ayaynaan isu jixin jirin. Waayo 100 jeer ba anigu waxaan ka mid ahaa, dhowr jeer baan tegey waddamo Carbeed aniga oo arrimo Somaliland dee u socda.
Waa run, waa ogaa.
Mar walba waanu u sharaxnay waxay Somaliland tahay, sidaanu isugu baahanay. Carabi xitaa waxay garan weyday, war waxba ictiraafina nimankan dhulkan burburay la dhisa. Intaasay garan weyday.
Intaasi garan waaya.
Hadday Carabi naf leedahayna Falastiin bay wax ka qaban lahayd. Dacaayadan beenta ee ay la wareegayaan ee ay leeyihiin dadka reer Gaza ayaa loo soo rarayaa Somalilandna waxba kama jiran, waa propaganda beena. Waayo Somaliland iyo shacabkeedu waxay ka dagaalameen dulmi.
Waa run.
Inay cid dulmi ku sameeyaanna ma ogola. Somaliland dadkeedu sidii ay dalkooda ugu dagaalameen ee ay u diideen inay dibad wareeg ahaadeen ayaanay u ogolayn shacabka reer Falastiin in dibad wareeg laga dhigo.
Good point.
Halkoodaas iyaga iyo Israa'iil siday u heshiinayaan iyagay u taallaa.
Waa run.
Laakiin innaga wax inagaga jiraa ma jirto Falastiin inay timaado ama Falastiiniyiin la keeno Somaliland. Laba waxbana way diidayaan oo caqligu wuu diidayaa saliimkii oo nimankan dee waa niman Carbeed, inana Afrikaan baynu.
Waa run.
Isma dhexgeli karaba.
Xaqiiq.
Midabkaa isdiidaya, dhaqankaa isdiidaya, boqol waxbaa isdiidaya. Haddii meel loo rarayo Siinayda cidlada haddii ah loo raro, mase Carabtu ha hoos galayso hadday doonayaan in la raro. Waayo Carabta ayaa u sababa in Falastiiniinta sidaa loo galo.
Waa run, oo ku daawanaya.
Hadday mowqif wanaagsan oo shariifa istaagi lahaayeen oo at least ay oran lahaayeen laba dowladood, sida dhowr jeer laga dhawaajiyey, laba dowladood oo Falastiiniin iyo Israa'iiliyiin ha la sameeyo, dee wuxuun bay noqon lahayd.
Waa run.
Innaga waxay inoogula soo galgashaan Falastiin baa la keenaya waa dacaayad rakhiisa oo aan qiimo lahayn, caqliga saliimkiina uu garanayo inaan warkaa waxba ka jirin oo ay been cad tahay.
Waa run.
Marka dee intaasaan ka sheegi karaa.
Aad iyo aad baad, Ibraahimow, u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambaysaa waxa weeye dhinaca waxyeelada Carabta inaanay waxba ina yeeli karin waad sheegtay. Arrintan DP World khabiir baad ku ahayd iyo deganaanshaha ay Somaliland ku joogto. Brobagandada iminka Muqdisho iyo hadalladii ka soo baxay faafinayaana waxa aad Soomaalida kale laga dhaadhicinayo in any minute ay Somaali, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka lagala noqonayo joogitaanka DP World ee Berbera. Arrinkaa isaga, maadaama aad ku xeel dheer tahay arrimaha, maxaad ka odhanaysaa?
Horta dee DP World waxay heshiis la gashay dowladdii Somaliland.
Waa run.
Markii heshiiskaasi dhacayay, Soomaaliya baarlamaankeeda federaalku intuu fadhiistay ayay u codeeyeen inaan la aqbalin.
Waa run.
Waxba kamay bedelin.
Xaqiiq.
Iminkana waxba kama bedeli karaan.
Waa gartay.
Waxa weeye waa iska way ciyeenuun.
Waa gartay.
Wax allaale iyo wax micnaahay samaynaysaa Ma jirto, colaadunba iyaga kusii badinaysaa.
Ma jirto. Waa sida.
Oo DP World heshiisna lamay gelin iyaga, kulamana jirto, waxba kama bedeli karaan.
Good point. Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahimow. Si wanaagsan baad runtii pointiyo badan oo loo baahnaa u sharaxday.
Colaadda Carabta iyo halkay ku salaysan tahayna waad noo sharaxday. Aad baan kaaga mahadnaqaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adiga iyo dhegeystayaashaadaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamantihiin. Ubaxle Media, aad iyo aad ayaad hawsha Somaliland ee gacanta ugu haysaana halkaa ka wada. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Waa tahay, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa khabiir Ibraahim Ducaale Saleybaan oo loo yaqaano Ibraahim Tallaabo, ka mida siyaasiyiinta Somaliland, khabiir dhinaca Carabaha ku xeel dheer ah. Intii aan aqaanay arrimaha xidhiirka Carabta iyo Somaliland aada uga shaqaynayey. Barnaamijkeenni caawa oo uu marti inoogu ahaana intaa ayaan idinku soo gabagabaynaynaa. Halkaad igala socoteen waa stuudiyaheennii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, aniga iyo Ibraahimba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.